War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooday been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qarannimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabta adiga Fiqiow? Aawo deegaankaaga? Bandiiradlayaa ka timaaday Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkayse macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabahaagaan tolaya, ka waran oo ku dhahayo nin kabahaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan, laakiin adiga oo ma arkayse kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihiin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ka wadataa, ma arkayse macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa, way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xiran, fanaanad xiran, taay xiran, shaati xiran. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahay niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad ma arkaysa macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tirahdid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow, adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaano, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni ugoosad waay, haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin Kaahini adiga reahoy. Dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Ha xisaabta ma arkaysa markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo weeraraayo. Waxaa daliil kugu filan la taliyaashiisii intoo la kaxaystay baa ma arkaysa macnihii Mudulood loo geeyey. Bal la taliyaashu maxay leeyihiin? Dhegeysano la taliyaasha.
Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri Mundulood gobolka Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada. Imaamka koonfurta Soomaaliya Ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood.
Ma waxaa rabtaa inaan la xasaaro? Fiiri, intaasi ma rabtaa inaan wax kuugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad u jeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabulboodbood, waad igu soo qarweye, waa soo boodboodey hurdada markaa ka soo toostid. Macallin Lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Adeeba kusoo wacay, weli lee baata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadhahadhaada waad u jeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu. Waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo aniga adiga marka Lafta Garan nin fiican ahaa baan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Gareen saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaasoo daadinahayo Sheekh Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada o dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin raga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad, laakiin mataqaanaa baabuur aanbo aan qarxiya ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaahay baan kugu dhaarsanaya, fiiri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkaan ku dhaaranaynay, yaa wuxuun yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey? Waxaan garan lahay ninkii in loo waxa lagu masayay lama yaqaan. Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bes haysto oon Bu'aale ka go-antoon, Jilib ka go-antoon, Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo. Siciidari baa ka sarreeyo, kurtiran wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meelballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoogaa ninkaan. Walaalo fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna looga awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dadka oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo mogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilba xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah lagu qanciyo, maxay ra'iisul wasaare dhammaabaaba yaa magafa haysta oo lugaa laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gare horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuusan mar dambe Soomaaliya.
Aad iyo aad. Codka waa uu kaaga go'aya walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaah u keenay, laakiin mar raba ku soo noqdo, ma garan.
Waay.
Codka waa saay codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow netka ku soco.
Dhegayso, macnaha ninka abtuwaan u ahaa iyo toona aqli ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo daruur deereed meesha loo soke, door naageed iyo waxaa la iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinayaa oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watee, waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, lax walbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye ee adigu Lafta Gareen sharciyadda inaad ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheegaa doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, Ilaah baa irsaaqo. Deri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo dadkaad adig kasoo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo, maxaa loo laayahay? Nin hortay dadkii ninkaar baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha kasoo joodiyey, inta qof cabaadaysa, inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garata? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabadaba wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka mataqaanaa mishiinka inta lacagta lagu shubto haddana lagala sii baxo, lacagaha Dumujiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona ooma fadhiyo, waa calooshu shaqaysa duqoobi. Maanta inta waxaa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye, awal nimankan Hawiinta laandheertaa yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiintiina jebiyey, soo ma ogid? Yawliya waxa ka cawl xumoonaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku soco. Ku soco.
War mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxaa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay usii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adiguna saas ugu qaylido ku daasha, waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha u soo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan inay ummadda isugu imaado, dadka ay horkacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaba ceelka ku riday. Rag hore oo ara soo tabcayna ma joogaan, waxaa soo kacay caloosha shaqaystayaal afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmedoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa la mataqaanaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmedoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa, wuxuu taageeri karaa. Farmaajona xilligiisa dhammaaday, weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog, muusan dhin, soo ma ogid? Macnaha si kale waa la diri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi kaliya la dhaqaaqi waayey, aan waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo, kitaabka uu u joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo Xasan wuxuu bal ninkan lahaa Farmaajo islaan la furaad ka dhalaysaa maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa ka sii necabna? Maxaa usii necabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu reeya. Waxa arti baa naga cabaadayso, waxa arti baa qabri dad laga bixinaya, waxa arti dibadda u wareegaya. Waxa Xasanki sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa kasii xun maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaad garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaad garan laadin? Ma dowlad la taageero wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashiran yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docoad ka haysaan ood ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda mataqaanaa Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigaya 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmedoobena Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baan kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmedo taageersan. Axmedo inuu soo noqdo ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya oo maamul goboleedaha ka dhacdo annagoo dhabaa jecel. Xilligeeday dhaaftay, xilliga loo dhaafinayana Sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyood oo Xasan cunqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan xooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii
Marka walaal, waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa, aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Afrikaage aan kusoo baxay hebel.
maxaa ku gabagabaynaya?
Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayna aniga.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Su-aal buu qabaa Lafta Gareen, ma arkayse macnihi waa lagu hanweynaa, maxaa sidaan u galay? Haddaba dadka Soomaaliyadow, ma arkayse macnihii olole ma u gelaysaan Lafta Gareen sidii loogu khasbi lahaa in ma arkayse doorasho uu qabsado sida Axmed Madoobe uu kasoo hoos baxaa yeydan ma arkayse Xamar fadhida? Taasi waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed baanu weydiinaynaa.